Sheekh Khaalid Cabdi Gaas oo maanta khudbadii Jimcaha ka galay jaamaca magaalada Caynaba ee Masjid Macalin Xirsi ayaa waxa uu kaga hadlay khudbadii Jimcaha colaadda ka taagan gobolka Sool, sida deegaamada Boqdarkeyn ee koonfurta magaalada Caynaba. Waxa uu sheegay sheikhu in garaadada iyo sidoo kale madaxda dhaqameedka iyo dadka waxgaradka ay ka shaqeeyaan sidii bulshada nabad loo dhexdhigi lahaa. Waxaana uu sheegay in tallaabo degdega la qaado, islamarkaasina laga shaqeeyo arrimaha nabadda keenaya. Sheikha oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in ciidamada gacanta ku haya deegaanka Boqdarkeyn dib looga saaro si nabadda loo dhaliyo.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Walaalayaal, waxaan ku soo ururin doonaa khudbadeennan waaqican aynu noolahay calaamad aad iyo aad ugu soo badanaya ama adduunyada si guud, maanta adduunyada si guud uga taagan, waana calaamad ka mida calaamaadka qiyaamada, qiyaama saaca, saacaddii qiyaama inuu dhow yahay calaamad u markhaatiya wey. Waa arrin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1445 sano ka hor sii sheegay oo maanta ummaddana aada ugu soo badanaya caalamka si guud, gaar ahaan caalamka muslimiinta. Arrinkaasi waa maxay? Calaamadaasi waxa weeyaan calaamaad badan baa jira. Saacadda qiyaame calaamaad fara badan bay leedahay. Calaamaadkaa guud ahaan laba loo qaybiyaa: calaamaadka waaweyn iyo calaamaadka yaryar. Calaamaadka waaweyn waa 10 calaamo, 10 calaamo wey. 10kaasi mid hadday bilaamaan oo mid ka mida ay bilaamanto, way isdabagelayaan. Calaamaadkaas hadday bilaamaan, hadal ma yaallo, qiyaami baa ku haya, qiyaamihii ayaa ku haya, iyaguna sakay isku hayaan oo isdabageli doonaan. Hay, waxaa jira calaamado laga calaamaatu suqra, calaamaatu qiyaama asuqra, calaamaadka yaryar ee ka soo horreeya kuwa waaweyn ka soo horreeya. Calaamaadkaasi waa fara badan yihiin. Qaar ka mida beri horey dhaceen oo way dhammaadeen, qaarkood way bilaabmeen, ilaa haddana way soconayaan, qaarkood weli waxbaa ka harsan ama way laaban yihiin. Laakiin calaamaadka badankoodii waa wax socday iyo wax imika taagan. Calaamaadkii yaryaraa wax socday, wax imika taagan bay u badan yihiin. Haddaynu soo qaadno tusaale, ta aynu maanta ka warramayno waa dadka muslimiinta uu ku bato maxay? Dhiigga uu ku bato, wax kasta ha sababeen. Calaamadaas nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaar uga warramay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yataqaarab zamaan, qiyaamo markuu soo dhowaado xilligaa isku dhowaanaya. Xilligaa isku dhowaanaya maxaa looga jeedaa? Xilliga barakada laga qaadaya, xilliguu ordayaa. Sanadkii waxaad moodaa bil, sida biloo kale noqonaya. Bishiina waxaad moodaa usbuuc, usbuucina waxaad moodaa saacad. Xilligu gooruu dhammaaday waad garan waayeysaa. Dadkii baa mashquulaya, barakadii baa laga qaadayaa, dadkii oo qafkadiiyo mashquul adduunyada gelayaan, xilligu gooruu dhaafayba ma garanaya. Maantana taa waa la hayaa. Jimcihii shalaytay ahayd, kani waa maanta. Ramadaan shalay bay ahayd, haddana waa soo dhowdahay. Waxaa ka mid ah calaamaadka wayanqus alcamal, waxa yaraanaya shaqada. Camalkaa yaraanaya maxaa loo jeedaa? Waa camalka diinta. Diinta in lagu camal falo ayaa yaraanaysa. Diintii dad iyagoo sheeganaya, haddana camalfalkii diinta yaraan doona. Waxaa ka mid ah wayulqa shux, waxaa la tuurayaa, waxaa wadda laga soo qaadaya bakhaylnimo. Dadka inta xoola gacanta laga geliyo ayaa bakhaylnimo lagu salidaya, bakhaylnimadaa badanaysa. Wayakfulu harju, Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qodobka u dan leenahaye, waxaa fara badan doona dilka, dilkaa badan doona. Waa la weydiiyey nebiga, harjigu waa maxay? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: alqatlu alqatlu, waa dil, dil iska soconaya oo iska dareeraya ayaa badan doona. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina bayna yadayi saacati laharja, saacadda qiyaamaha ka soo horeeya harji, haa, harji baa ka soo horeeya. Nebigu waa la weydiiyey, si kii hore xadiiskii hore loo weydiiye loo weydiiyey nebigana, harjigu waa maxay? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alqatlu waa dilka. Yaa ereygani waa erey xabashi ah oo qolada xabashi ay isticmaali jirtay, sida culama sida aathaarta qaar ku soo aroortay. Dabeetana harjigu waa maxay? Wixii waa dilka, dilkaa badanaya. Dabeetana saxaabadii waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, innaa naqtul fi lcaami alwaaxid min almushrikiina wakada, oo dilku haddaba wuu soconayaa, dilku haddaba waa jiraaye. Yacni saxaabada qaar waxay yidhaahdeen dilku iminka wuu soconayaa, waayo sanadkii gaalada waxaan ka laynaa intaa iyo intaas, sanad kasta intaa iyo intaas, yaa tiro fara badan ayaan gaalada ka laynaa, anna waxbaa naga dhimanaya. Markaa dilku soo imika waa soconaya maaha. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: laysa biqatli lmushrikiin, dilka aan ka hadlayo dil gaala maaha, dil gaala dilaya maaha, walaakin yaqtulu bacdukum bacdaa, ha yeeshee idinkaa islaynaya, qaarba qaar bay dilayaan. Yaa dadka muslimiinta haddaad tihiin idinkaa koob iska siinayo, qaarba qaar laynaya. Xataa yaqtula rajulu jaara, ilaa uu dilo ninka jaarkiisa, ilaa ay gaadho marka dambe ninka jaarkiisa darisiisa inuu dilo, wabna camihi, inadeerkii inuu dilo, inadeerkii inuu dilo, waa daa qaraabatii, kay qaraabada ahay inuu dilo. Dilkaasi marka hore xagga qaraabada marka loo eego meel fog uga bilaabmaya, laakiin siduu u soconaya wuxuu gaari doonaa jaarku inuu islaayo oo ninka ninka ku xiga uu ka dhammeeyo, in adeerkii inuu dilo, qaraabadii inay islaayaan, qaraabadii inay islaayaan. Saxaabadii waa u qaadan waayeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, waa macanaa cuquulunaa daalika alyowm, oo maalinkaa ma miir qabnaa? Yaa maalinkaa miir qab ma jira. Markaa nabi wuxuu tilmaamay in laga qaadi doono cuquushi dadka xilligaa jooga, caqligii in laga qaadayo oo dad liita noqonayaan aan fekeray. Xadiis kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: laa taquumu asaaca xataa yaqtula rajulu jaara wa akhaah wa abaah. Kanaa ka sii daran, xadiiskan baa ka sii layaab badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saacadda qiyaamo kici mayso, qiyaamuhu dhici maayo ilaa ninku dilo dariskiisa iyo walaalkii iyo aabbihii. Yaa dariskii maraysay, hadda wax maraysa aabbihii. Ilaa uu aabbihii iyo walaalkii dilo qiyaamo ma dhacayo. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa xataa yaqtula rajulu jaarah wabna camih wa abaah, waa ku dhow yahay ilaa uu dilo jaarkiisa, in adeerkii, aabbihii. Waxyaaladan xadiistu tilmaamayso wax ka mida ama ku dhow haddaba way dhacaan, meelo badan bay ka dhacaan, meelaha qaarkood oo meelaha dagaaladu aad uga dhacaan, ama dadka qaraabada islaayaan, ama dhulka jabhaduhu ka dilaacaan, had iyo goor way ka dhacaan, oo waxyaalo nooca la mida ama ku soo dhow ayaa laga sheegaa. Oo idinku waa maqasheen baa laga yaabaa. Yaa waxyaalaha qaarkood qaraabada islaysa, waa la isdilay, waa la isdilay iyo waa la dilay iyo waa la dilayba waa maqasheen. Ha yaraato, ha yaraato, laakiin sida xadiiska laga fahmayo inay fara badanayso oo sii soconayso, inay sii soconayso. Marka Ilaahay subxaana wa taala khaatimo khayr haynagu khatimo, haynaga badbaadiyo dhiigga muslimka, haynaga badbaadiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu sheegay: waladii nafsi biyadi laa tadhabu dunya, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaaha naftayda ayaan ku dhaartay gacantiisa, Muxuu ku dilay? Heeray gaadho kii wax dilay, war maxaa ku dishay qofka? Kii la dilayna garan waayo wixii lagu dilay, wixii lagu dilay uu garan waayo. Marka waa arrinkaasi waa laba qodob. Xag waa mucjisaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed inuu nebi ahaa xaq ah oo Ilaahay soo diray oo wixii ku hadlayay ayay markhaati u tahay. Waayo wixii uu sii sheegay sidiisa u dhacayaan. Yani maanta marka caalamka eegti aad daawatid, meel kasta dhiig iyo dad muslimiin islaynaya, isxasuuqaya. Gaaladina way laynaysaa oo dhinac bay ka laynaysaa, iyagina way isxasuuqayaan, iyagina way isxasuuqayaan. Marka waa mucjisaadkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xagna waa digniin Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digayo dhibaatada noocaasa in laga qayb qaato, ama arrinka noocaasa uu ka sii digayo weeyaan. Marka walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo fitankaas iyo dhiigaga muslimiinta. Ilaahayna muslimiintu meelay joogaanba quluubtooda soo jeediyo, dantooda ha tuso. Ka dulmiga wada, ka dulmiga xadgudubka wada, Ilaahay xadgudubkiisa ha tuso inuu xadgudub ku jiro oo xaqa ha u soo celiyo. Ilaahay sharkiisa ka kaafiyo kuwa kale oo xaq caqliga ha u soo celiyo. Ka la dulminayana, kii dulqaata ee xaqa raadiye, ku raadiye xaqiisa intuu heli karayo, si walaag ku raadiya, Ilahi subxana wataala ka yeelo. Fitankana Allah iga badbaadiyo. Waxaan sii raacinaynaa dagaallo iyo dhibaato aan ka warramayno aakhiru zamaanka u dhici doona Nebi Maxamed sii sheegay, way ka og dhulkani way ka taagan yihiin. Waa kuwa gudaheennii adagkasta dad la laynayo oo ka dhacaya dhexdeena ka dhacaya, ama beelaha isu dileen ama si kale isu dileen, waa wax soconaya. Markhaatigii Nebi Maxamed sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, arrinkuu sii sheegay markhaatigiisii wakaa maanta taagan dhacaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Dhinac kasta baaq baa ka soo baxaya, baaq nabadeed baa ka soo baxaya. Xaggana waa arkaysaayo, yani hadday odayaal yihiin, hadday salaadiin yihiin, hadday culimaa yihiin, hadday garaad yihiin, waa la hadlaya. Xaggana baaqyaa ka soo baxaya. Ilaahay baaqyo dhaba ka dhigo, baaqyo dhaba Allah ka dhige. Waxaan ku sii dari lahayn, niman yahow, hadalku ficil buu baahan yahay. Haddii baaqa baaqu lagu joogo, istaagi mayso hawshu, istaagi mayso, dulmiga iyo dhiigga soconayana istaagi maayo. Laakiin wixii ficil lagu daraa muhiim ah, in ficil loo rogo ayaa muhiim ah, in qofka gardaran ama dulmi ku jira la qabto ayaa muhiim ah, yacni in la isku dayo qolo kasta in ficil samayso ayaa muhiim ah. Gaar ahaan anigu khudab hore waxaa filayaa khudbadii saddexaad tan qadadan ka warramayo oo tii saddexaad. Mid hore waan ka warramay, ciwaankeeda waa garanaysaa. Shirki Burco intaanu dhicin ayaa arrin baaq hore ka jeediyey. Baaqii labaadna halkan buu ahaa. Kii hore ciwaankiisu wuxuu ahaa ama halkudhig waxa uu ahayd: "Tolkay nabad qaata odhan maayo, laakiin raadiya, bal inaa heshaan nabaddii raadiya." Tii labaadna waxay ahayd: "Wax nabad lagu waayo colaad lagu heli maayo." Maanta baaqyo nabadeeda fara badan baa soo baxay. Ilahay ka dhabeeyo. Ilaah baa amniga iyo dagaalka labada gacanta Ilahay ku jiraan, gacanta Ilahay ku jiraan. Ilaahay noo dhabeeyo. Si gaara waxaan baa kuu jeedinayaa walaalaheen Dhulbahante. Waxaan leeyahay, siduu baaqa u dhaboobo, si ay ku soo dhowaadaan dadkii ku soo duulay magaalada Boqorkay ee dumiyey ee gubay. Wixii dhacay way dhaceen. Maxay u dhaceen? Waxba tari mayso maanta. Maxaa la yeelaa ayaa taalla. Laakiin maanta waxa taalla, dadkii waxaa sameeyey maanta weli wadu fadhiyaan. Yaa waxa nabadda sii fogeynaya waa in meesha waa ficil lagu daraa. Ilaa halkii ay fadhiyaan, halkii ay ku geystay jariimada iyo dulmigaas ee gubitaanka iyo aasitaanka magaalada ayay weli sii fadhiyaan. Marka baaq wuxuu ku saabsan yahay way laga kiciyaa say nabadaas u dhow, say ku soo dhowaadaan dadka way laga dareeriyaa meesha. Dad oo way noqdaan dad la maamulaya, gacanta lagu hayo, dee cid ka amar qaadanaya, ama way laga beri noqdaan dee dad waalan oo iska soconaya, ilaa dadku waa ma maamulee, dee iska raba. Labada wax kuma dhexeeyaan. Marka walaalaha waxaan leeyahay, khayr Allah idin siiyo. Si waayeelnimo waa loo hadlay, odayaal badan baa hadlay, garaadaa hadlay, culimaa hadlay, laakiin waxay ugu soo dhowaan lahaayeen ficil ha lagu daro oo sida dhaafis. Anigu intaa soo jeer aan nabadda ku baaqay, waxyaalada hortaaga waxaa ka.
Waa su-aasha qof kastoo nabad ku baaqmada. War magaala la dumiyey oo la aasay oo ilaa hadda la dul fadhiyaaye, nabadaad sheegaysa maxay tahay? Waa su-aalaan ka jawaabi kar laayahay. Yaa taa maxaa ka samaynaa? Wadaada waxaad iska daa, wadaada waxaad na leedahay magaalada faraa ka qaad. Walaalayaal, say u soo dhowaadaan, caqli ha lagu daro iyo ficil inta lagu daro, ariga wax laga qabto dadka, yacni